Kulanti wanaagsan dhegeystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Geedi Afrax. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: haddaad Kenyaan ku faanayso, macnihiidu ma aha inaad Soomaaliya necbaato. Waxaa sidaasi yidhi Faarax Macalin oo ku weeraray Aadan Barre Ducaale. Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay taliyayaal ciidan. Wararkii ugu dambeeyey: qarax ciidamada AMISOM lagula eegtay magaalada Muqdisho. Ciise Tarabuun oo la faray inuu tago safaaradda dalka Soomaaliya ee Nairobi. Sidoo kale waxaa qodobada ku maqli doontaan gabar ajnabi ah oo wiil Soomaaliyeed ugu deeqday kilideeda. Wararka caalamkana, dhegaystayaal, waxaa ugu waaweyn ciidamada Turkiga oo gudaha u gala Syria. Kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Siyaasiga Faarax Macalin oo horey usoo noqday guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka dhexe ee Kenya ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sida ay Kenya sharci darrada ugu gashay Soomaaliya iyo danaha isdiidaya ee dalalka deriska la ah Soomaaliya, isagoo sheegay in dalalka deriska ay marka dambe aalaaba eedaan dhibka ay u geystaan deriskooda marka ay dhibaato la soo gudboonaato, isagoo tusaale usoo qaatay Ivory Coast. Wuxuu kaloo ka hadlay in Kenya ay weli dabada ka hayso siyaasad ah in Soomaaliya ay la lugooyo, taasoo ay beri Etoobiya isla meel dhigeen, balse ay hadda iyadu aragtidaasi beddeshay, waa sida uu warkaasi u dhigaye. Hase yeeshee wuxuu Faarax Macalin soo hadal qaaday arrin ay dadka qaarkii ay u bixiyeen Cabdi-Ileyga Kenya, taas oo haatan xambaarsan ee Aadan Barre Ducaale, waana aragti aan bislayn oo ku dhisan in si loo muujiyo in Kenya ama Etoobiya la jecel yahay ay adigoo Soomaali ah qasab kugu tahay inaad muujiso nacayb badan oo aad u haysa Soomaalida kale. Arrintaasi oo ay horay aqoon-yahano badani ku tilmaameen ifafaale cusub oo laakiin istaraatiijiyad ahaan qaldan, iyagoo daliishanaya in Soomaaliya ay mar kale gacan dheeraada u tahay qofka Soomaaliga ah ee Kenya iyo Etoobiya haatan u taliya, ayaa waxa fikirkiisa ay ka dhiibtay Faarax Macalin oo inta badan ah siyaasi xambaarsan aragti qowmiyanimo. Waxaan ahay nin Kenyaan ah, waxaan kaloo ogsoon ahay in kuwa xagga jira aan isku dhiignahay. Nin baa moodaya in marka aad Kenyaan baan ahay aad ku faanayso ay tahay in ay kugu xigto Soomaaliya necbahay. Maya, maya, ayuu yidhi Faarax Macalin oo sheegay inuu mar kasta jecel yahay wanaagga Soomaaliya. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu magacaabay laba taliyo ciidan. Ee madaxweynaha dalka ayaa magacaabistan ku soo saaray wareegta rasmi ah oo ka soo baxday Villa Soomaaliya. Taliyaasha la magacaabay ayaa kale ah Sarreeye Guuto Maxamed Cali Bariise, taliye ku-xigeenka xoogga dalka; Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidanka dhulka lugta; taliye ku-xigeenka cusub ee ciidamada xoogga dalka oo loo bedelay taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kaasoo loo magacaabay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, halka taliyaha ciidanka dhulka uu u bedelay Odowaa Yuusuf Raage oo loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kaleeto, kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa maanta qarax miino waxaa lagula eegtay wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa la sheegay in uu ka dhacay xaafadda Caymiska, gaar ahaan ee labaajada Mahad Alle ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa idaacadda waddanka u sheegay in qarax miino ee loo dhigay ciidankaasi AMISOM uu haleelay mid ka mid ah gawaarida ay wateen oo marayay xaafadda Caymiska ee degmada Yaaqshid. Ciidanka AMISOM ayaa furay rasaas, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen inay rasaastaasi ay ku dhinteen laba qof, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Rasaasta ay fureen ciidamada AMISOM ee qaraxa lala eegtay ayaa la sheegay in ay ka yimaadeen ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kaleeto, Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo loo yaqaana Ciise Tarabuun ayaa lagu wargeliyey in uu tago safaaradda Soomaaliya ee Nairobi, sida uu baahiyey barnaamijka Galka Baarista ee VOA da. Qoyskiisa oo meesha ka saaray inuu ku lug leeyahay arrimo argagixiso ayaa sidoo kale waxa ay kula taliyeen in uu u sheego booliska goobta uu joogo kadib marka uu tago xarunta safaaradda. Ciise Tarabuun oo ay doonayaan laamaha ammaanka Kenya ayaa bishii Maaj ee 2019-ka waxaa sii daysay dowladda Soomaaliya kadib markii uu dhammaystay xukun ee 2 sano oo xarig ah. Xukunkaasi ayaa garka loo geliyey markii lagu eedeeyey argagixisanimo. Eedeymahaasi oo lagu waayey ayaa waxaasi loo xukumay dacwad kale oo ah inuu amniga qaranka halis uu ku yahay. Ilaa iyo haatan ma cadda haddii booliska Kenya ay gacanta ku dhigeen Ciise Tarabuun ama uu ka sii tallaabay ee waddankaasi. Ciise Tarabuun ayaa markii koowaad la qabtay 2015-ka. Qabashadiisa oo ka dhacday deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ayaa timid markii uu ka jawaabay teleefanada sargaal lagu raajoogay.
Saraakiil oo taleefonkiisa ka jawaabay ayaa sanadkii 2016-ka waxa ay duqeymaha dhanka cirka ku dilay ciidamada Maraykanka. Masar Ciise oo xubin ka ahaa Xisbul Islaam ayaa ku jiray raggii loo soo goostay Xasan Daahir Aweys, balse markii uu yimid Muqdisho waxa ay gabaad siiyey mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa xustay in markii Ciise Tarabuun xoriyadiisii loo celiyey 2016-ka ay isku afgarteen in uu la shaqayn doono, balse in uu jabiyey heshiiskii waxa ay keentay in 2007-ka dib haddana loo soo xiro. Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka haatan ee amniga, ayaa daboolka ka qaaday in Ciise uu ahaa madaxa ee argagixisada ee xagga amniyaadka ee gobolka Banaadir. Inta lagu guda jiray su-aalo weydiinta wuxuu sheegay dhowr magac: Cabdiwahaab Khaliif Cabdi, Cabdiwaaxid Khaliif loo yaqaana Ciise Khaliif Cabdi waa magacyada ugu jira diiwaangelinta laga qoray, balse sirdoonka waxa ay xaqiijiyey in magaciisa dhabta uu yahay Cabdiwaaxid, balse qoyskiisa ayaa ku adkaystay inuusan lahayn naaneysta Ciise Tarabuun, waxayse ay ku qeexeen timo jilac. Wararka dhanka muqaabaraadka ah ayaa rumaysan in kadib sii deynta uu u baxay dhanka deegaanada argixisada, lana soo celiyey tababaro dheeraad ah oo uuna madax u ahaa qayb ka mid ah koox ka howlgashay Muqdisho. Bishii Sebtembar 24-keeda ayuu ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka madaarka oo bar garanayay ayaa joojiyey, balse sargaal ciidanka dowladda ka tirsan ayaa damiintay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in bartilmaameedka socdaalkiisu yahay Suudaanta Koonfureed, uuna wato baasaboor ay ugu qoran tahay ganacsade. Muddadii uu ka mid ahaa argagixisada ayaa la sheegaya in uu ka mid ahaa taliyaasha ka howlgala aagga xaafadda KBB ilaa iyo isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto, waa dhacdo hadalhayn badan dhalisay kana farxisay Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo loo garan og yahay Cabdiraxmaan Waryaa, islamarkaana muddo dhowr sano ah deris la ahaa xanuun ka haleelay keliyaha, kaasoo markii ugu horreysay uu isku arkay sanadkii 2015-ka xilli uu soo gutay waajibaadka xajka. Waxa uu ku nool yahay dalka Norway. Gabadhan oo lagu magacaabo Marian Nabunya, asal ahaana kasoo jeeda dalka Uganda, ayaa ka mid ahayd macaamiisha dukaan uu Cabdiraxmaan ku lahaa magaalada Oslo, waxaana ay isyaqaaniin muddo badan, taasi oo horseed u noqotay in ay si qoto dheer ay u wareysato xaaladda caafimaad ee Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan oo xaaladiisa caafimaad ay ku qaadatay inuu u safro dalalka Jarmalka iyo Maraykanka ayaa mar walba la siinayay daawo kaalmaati ah oo muddo kooban uun uu isticmaalayay. Maalin maalmaha ka mid ah aan wada qadaynay, waxaan isku soo qaadnay xaaladeyda caafimaad oo sii liidanaysay, aragaygana uu sii daciifayey. Marka iyada i weydiisay oo igu tiri, "Maalmahan muuqaalkaagu ma wanaagsanee, sidee wax u jiraan?" ayay tiri Cabdiraxmaan ee oo sheekaysanaya sida ay warkaasi ku timaaday. Intaasi kadib markii uu Cabdiraxmaan u sheegay inuu u baahan yahay in laga bedelay kiladiisa, ayay u sheegtay jawaab la yaab leh oo uusan filanaynin. Mariana Bunya ayaa qaadatay go'aan, waxa ayna aaday cisbitaalka si ay ugu sheegto inay doonayso inay kelideeda ku caawiso dhiban Cabdiraxmaan. Baaritaan kadib waxa ay u seexday inay ugu deeqdo kelideeda si mutadawacnimo ah. Cabdiraxmaan ayaa hadda sugaya in kelidaasi loo geliyo, waxaana uu sheegay in sheekadan uu go'aansaday inuu la wadaago bulshada si, buu yidhi, uu dadka ugu baraarujiyo in caawinta qofka buka oo xubin muhiim ah u baahan loo caawiyo, iyadoo ayna la egyihiin xiriirka uu qofkaasi kula wadaago aysan meesha laga saarayo. Dad badan oo Soomaali ah ayaa cabsi ka qaba inay sidan oo kale ay u caawiyaan dadka asxaabtooda ay xanuunsan. Wuxuu ugu baaqayaa dadka inaysan gabadhan tusaale ay ka dhigtaan, ay iska daayaan sheekooyinka midabta koorka iyo nacaybka ku salaysan, oo ay xitaa ay xubnahooda ku deeqaan marka ay dhiban yihiin dadka. Masar Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in uu faraxsan yahay, uuna leeyahay nasiib uu u horseeday inuu helo saaxiib qaali ah oo gabadha ugu deeqaysa, waa gabadha ugu deeqaysa kelideeda. Waxa uu hadda rajo fiican ka qaba xaaladiisa caafimaad, waxaana sheekadiisa ay dhalisay hadalhayn badan oo la xiriirta sida gabadhan ajnabiga ah ninkan Soomaaliga ah ee ugu caawisay xubin muhiim ah oo jirkeeda ka mid ah. Dadka qaar ayaa u riyaaqay sida bini'aadinimada leh oo ay gabadhan u caawisay Cabdiraxmaan oo muddo la ildarnaa xanuunka keliyaha. Waxaana uu sheegay in aysan wax dhaqaale ah weydiisan Oo iyadoo qaadatay go'aan geesinimo ah. Dhanka kaleeto, militariga Turkiga ayaa bilaabay duulaan dhulka ah oo uu ku beegsanayo waqooyiga Siiriya, saacada kadib markii ay diyaaradihiisa iyo madaafiicda goobta duqeeyeen deegaano ay ka taliyaan xogaga Kurdiyiinta. Ciidamada Turkiga oo kaashanaya jabhado Siiriyaan ah ayaa galay aagga bariga webiga Furaad, sida ay sheegeen saraakiil Turki ah. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ujeeddada howlgalkan ay tahay saameynta aag ammaan ah oo laga sifeeyey xoogaga Kurdiyiinta, deetana la dejin doono qaxootiga Syriya. Xoogaga Kurdiyiinta ee garabka u ahaa Maraykanka ayaa wacad ku maray inay iska caabin doonaan duulaankaasi. Duulaanka Turkiga ayaa bilowday maalmo on kadib markii uu Trump ciidanka Maraykanka ka saaray deegaankaasi weerarka ka dhacay, taasoo uu u muuqatay inuu ogolaansho siiyey xukuumadda Ankara. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhaliilay weerarkaasi, isagoo ku tilmaamay mid uu ka dambeeyo fikir xun. Britain iyo Faransiiska ayaa codsaday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kulan deg deg ah ka sheego duulaanka, halka madaxda ee Guddiga Yurub Jean Claude Juncker uu ugu baaqay Turkiga inuu hakiyo howlgalka military. Xoghayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in walaaca ammaan ee Turkigu muujiyey uu yahay mid sax ah, balse uu filayo in dalkaasi uu isxakameyn doono, insha Allah. Xoogaga Kurdiyiinta ayaa sheegay in gacanta ku hayaan in ka badan ee 12,000 oo qof oo lagu tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka ee laga adkaaday. Maxaabiistaasi oo ku xiran toddoba xabsi ayaa waxaa ka mid ah 4000 oo shisheeye ah. Laba ka mid ah xeryaha lagu hayo dadkaasi, Roj iyo Cayn Siisa, ayaa ay ku jiraan qoysaska ragga ee la tuhunsan yahay, ayaa ku yaala aagga ammaan ee uu Turkigu saameyn rabo. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay madaxtooyadiisa ku qaabilay munaasabad casho ah oo sharaf ah lagu maamuusayo wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xaamud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madasha kelmad soo dhoweyn ah ka jeediyey ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Mudane Maxamed Cali Xaamud iyo wafdigiisa uga mahad celiyey booqashada ay ku yimaadeen dalkooda labaad ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti ay abaal weyn u gashay ummadda Soomaaliyeed, isagoo uga mahad celiyey ee dadaalkii iyo wakhtigii ay geliyeen in Soomaaliya dib cagaheeda ugu istaagto, maadaama ay Carta lagu soo dhisay dowladdii kumeelgaarka ahayd ee ugu horreysay burburka kadib. Dowladnimada Soomaaliya burburkii kadib Carta ayay kusoo bilaabatay, waxaana taasi suurtageliyey hogaaminta walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dadka walaalaheena ah ee reer Jabuuti. Runtii juhdi iyo wakhti ayay geliyeen inay Soomaaliya dib cagaheeda ugu istaagto, laga soo bilaabo sanadkii 2000 oo dowladdii ugu horreysay ee kumeelgaarka ahayd ee lagu soo dhisay Jabuuti. Mudan Maxamed Cali Xaamud ayaa dhankiisa dowladda iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran iyo dareenka walaalnimo ee ku dheehan tahay ee ay ku qaabileen intii ay waddanka ku sugnaayeen, isaga oo Soomaaliya uu rajeeyey horumar, nabad iyo xasilooni siyaasadeed. Munaasabadda casho sharafta waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Kheyre iyo wasiire iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkeena idaacadda. Intii aan dib uga kulmi doono warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa dhegaystayaal sidaa iyo fii amaanillah.